Kadib markuu furmi waayay fadhigii golaha wakiilada Somaliland, waxaa arrintaasi ka hadlay maanta Cabdikariim Meecaad oo ka mid golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu ku macnay arrintaasi xildhibaano ku maqan golaha shaqada qaranka iyo arrinta amniga gobolka Togdheer.
Colaad ka taagan gobolka Togdheer, magaalada Burco, colaadaasoo aan Ilaahay ka baryayno inuu naga soo afjaro oo uu inaga soo koobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa talabaadee, xildhibaanada qaar baa waxay ku maqan yihiin 18 May, safaro dhaadheer u baxay. Xildhibaanada qaar baa xanuun qoran. Dabeetana waxay ahayd maadaama kooramkuna waqtigii kooramkuna dee laga soo habsaamo oo la gaari waayey, iyadoo ay haddana caqabad kala sii tahay kalfadhiga golaha oo waqtigiisii lasoo dhaafay uu xidhmi lahaa. Waayo kalfadhiga waxay ahayd in la joojiyo oo kalfadhi cusub ay furmo, waayo maadaama uu muddo dhaafay oo Ramadaanta waxay ahayd waqtigii fasax la geliyey, waxay ahayd waqti hore, waxay ahayd 10-ka ugu dambeeya in la galo fasaxa. Waxyaabahaas oo dhan baa keenay in maaragtay koormka goluhu buuxsami waayo oo xildhibaana laisu waayo, iyadoon laisu dheeli tirayn xildhibaanada fasaxa ku maqan, xildhibaanada xanuunka ku maqan, xildhibaanada nabadeynta ku maqan iyo xildhibaanada shaqada ku maqan, in laisu dheeli tiraa bay ahayd. Sidaas la ajligeed baa maaragtay koormka u furmi waayey. Waa hawsha waa sidaa weeyaan. Meesha gobolka Togdheer waxa weeye baaq nabadeed baan u dirayaa dadweynaha. Waxa u wanaagsan inay maaragtay nabad, wax ka wanaagsan waa la waayey. Qof walbana nabadda baa deeqdaa. Beelaha ku dagaalamaya meeshana waxaanu leenahay inay nabadda haddii Ilaahay rada nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadda aad iyo aad maaragtay u ixtiraamaan. Nabad baa wanaagsan. Kollay shaydaan baa ka adeegaya meesha. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda ogolaadaan oo ay nabadda waqti siiyaan, fursadna siiyaan nabadda. Horta dee ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anagu xaadir baan ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa weeye golahan waa golo siyaasadeed weeyaan. Golahan ma aha golo caadiya, waa golo siyaasadeed. Golaha siyaasadduna wuxuu leeyahay madax iyo mas-uuliyiin. Golahan dee guddoomiyihiisii baa ka maqan. Maadaama aanu golahan guddoomiye lahayn, sida aan idiin sheegana xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, duruufo gaara iyo jaanisyo ay jiraan, koorum waqtigan kalfadhigan oo ahaa kalfadhi dhammaaday, kalfadhigana uu yahay kalfadhi in laga dhiga ahayd kalfadhi cusub, sidaas la ajligeed baa keenaya. Waxyaabahaas oo dhan baa sababa. Taasi golahay u taallaa. Xaaladda waxa laga yeelayo golahu way isweydiiyey golahu, qaraarna kamuu gaadhin. Markuu qaraar ka gaadho dee waad ogaan doontaan, waad la socon doontaan. Golahu wuu isweydiiyey, wax badan buu iska weydiiyey golahu. Anigu cid go'aan qaadatay oo meel isku raacday oo wax ku soo heshiisay ma ogi, meel ay go'aan ku qaateena garan maayo, laakiin waa su'aal u baahan in la isweydiiyo.
Mustafa Axmed Herar, Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.